Waxaa qaliina lafaha iyo jajabka iyo qaybo kala duwan oo qalitaan ah ka bilaabay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama saaka subaxnimadii hore dhakhaatiir iyagu markaasi ka socday cisbitaalka la yidhaahdo Kijabe Hospital oo ku yaala waddankaasi Kenya, taasi oo ay dhakhaatiirtaasi saddexdii biloodba ugu yaraan hal mar ay yimaadaan magaalada Boorama, taasi oo dadka faruuran ama fanaxda leh hadba sida uu qofku u yaqaano iyo dadka kale ee markaasi iyagu lafuhu ay jajabku kaga dhaceen, gaar ahaan xubnaha ay ka mid yihiin lugaha, gacmaha iyo markaasi debnaha oo kale, ay halkaasi loogu sameeyo qaliino kala duwan, taasi oo markaasi loo qabanayo howlo kala duwan. Saaka goobtaasi markii aanu booqanno cisbitaalka guud ee ay howlahaasi ka socdeen ayaa dhakhaatiirtu waxa ay ku jireen qaliinadaasi qaar ka mid ah, gaar ahaana iyaga oo markaasi wiil dhalinyaro ah oo lugtu ay aad u bururtay ay ka saarayeen lafihii jajabay si ay markaasi u dhammaystiraan oo ay u hagaajiyaan lafta inta kale ee markaasi ama qaybaha kale ee u hadhay sidii ay u kabi lahaayeen. Shakhsigaasi markaasi isagu ku jiray qaliinka oo ama saalada saaraa oo isagu markaasi sooxsanaa islamarkaasina aan waxba kala garanaynin ayaa ay markaasi dhakhaatiirtu ay ku mashquulsanaayeen oo ay markaasi wadeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen hawshiisa oo ay isku gaadhsiin lahaayeen lugihiisa, taasi oo ay markaasi dadka laga qaado lacag aad u yar oo ay kaga bixi lahayd kharash aad u fara badan haddii ay tegi lahaayeen cusbitaallo dibadda ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi isagu warbixin nagu siiyey oo halkaasi nooga warramay Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed ay oo ah agaasimaha guud ee cusbitaalka Boorama.
Kusoo noqday dad waxa la siinayaa priority-ga ama ma taqaannaa la tixgelinayaa dadkii horay faruuraha faruurta loogu xidhay ee langarax u hadhanaa. Inta kuwaasi joogaan kuwa cusub lama bilaabayo. Marka waxaan waxaa muhiima dadkii horey loogu sameeyey iyo tixgelinta leh, marka kuwaas inay soo noqdaan si iyagana loogu dhammaystiro, kuwa cusubna dabinta loogu soo xidho, kuwa kalena harana langaraxoogii loogu dhammaystiro.
Ayaa tixgelinta siinaysa.
Taasaan marka yaan.
Qaliinkaasi aan ku beeganay saaka oo ahaa mid aad u culus oo qofkaasi ay dhibaato weyni ka soo gaadhay lugtaasi markaasi iyadu qaliinka lagaga sameynayay oo iyadu markaasi laga saarayay lafa burburay, islamarkaasina ay qaadanayso markaasi muddo fara badan sidii ay lugtiisa u hagaagi lahayd ee ay ugu socon lahayd. Waxaa isagu warbixin arrintaasi ku saabsan naga siiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta qaliinka sameynaysay oo markaasi isagu ku warramayay afka Ingiriiska, isaga oo sheegay.
Balance, he became, his foot went down and turned in. But I think that this is called a triple arthrodesis, where you heal joint surfaces, three joint surfaces together in the foot, yes.
The joints of the foot.
And it's to put them into a better walking condition. It does not make them as God made them. It makes them, but more, much more functional.
How many days to How many days it takes?
I'm sorry? He will be, if it's like normal, after these joints are put together, he'll be in a cast for
Waxa uu sheegay dhakhtarku in qofkan bukaanka ee hadda qalitaanka lagu hayaayay saddex qaybood oo lafaha xidhiidhka ee ishayaa in ay markaasi burbureen, kuwaasi oo markaasi u baahan buu yidhi in la xidhiidhiyo. Muddada uu qofkaasi ku socon karo ama ay uu bilaabi karo socod ee lugtiisa uu ku joojin karaana waxa ay noqon kartaa buu yidhi ilaa iyo muddo 3 bilood kadiba inuu isticmaali karo. Hawshan oo ah buu yidhi hawl culus ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay buu yidhi in kooxda hadda qalitaanka samaynaysa iyo kuwa ku takhasusay lafaha intuba in ay ku guulaystaan. Xasan Ciise, SNN, Boorama.